أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله يا mahad leh ikhwaani. Hadduu Ilaahay subxana wa tacala maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay soonka ee aan ciidayno beritole insha Allah, Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinkuuna sii aad bay fara badan yihiin. Ilaah naga dhigay kuwii soonkooda Ilaahay aqbalay. Ilaahay subxana wa tacala kuwii qiyaamkoodii aqbal Allah naga dhigo. Ilahi waxaan ka baryey soonkan dambena Ilahay nabad inuu nagu gaarsiiyo. Sidaa la socotaan, beritole waa ciid Ilaahay duu yiraaho ama ciid ayaa lagu jiraa. Ciiddaasna waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa tacaala hanaga aqbalo acmaashii aan soo samaynay dhammaanteenba. Waxaan raba halkaan aan ka sheego axkaanta yar, axkaanka kooban oo ciidda ah. Ciidda saa la socotaan waxay ka mid tahay maalmaha farxadda leh uu Nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay islaamku uu leeyahay laba ciid, ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Ciidulfitri hadda ah aan ku jirno, waxay labadooda ciidna waxay dhacaan laba xadath ama laba arrin waaweyn kadib ayay dhacaan wax lagu farxo. Waa mar waa ciidul adxaa oo muslimiinta waxay taagan yihiin bankii Carafo sagaalaadkii maalinkaas 10-kana waxaa laleeyahy waa ciid, maxaa yeele xajka ayaa la gutay oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaa addoommadiisa u dembi dhaafay. Sidoo kale ciidda fitrigana bil soon lasoo soomay ayay gadaasheeda imaaneysaa. Waxaa nafteydii naftiina aan ku waaninaya ikhwaani in laga faa'iideysto ciidda. Ciidda inay naqataa mid ummaddanan ay farxdaa, kan qaniga ah kan waxaasta u farxaa, maskiinkan laga farxiya. Saas daraaddeed waxaa loo jideeyey ninka maskiinka ah in sakaatufitr la siiyo. Waxaan ku borinayaa dadka aan bixinin ciidda sakaatufitriga inay ku dadaalaan biri intaa salaada la tukanin inay bixiyaan, in ummaddaas ay farax la geliyo oo ah faraxaas oo ah cibaado. Lisaa'imi farxataan uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka sooma la farxa farxad uu leeyahay xiina yaftur oo soonka markuu dhameeyo. Marka soonka markaad dhameysid farxaddaas waxaa la diidayaa dadka isku xanaaqsan inay iscafiyaan, in dadka khaasatan Soomaali haddana naga siyaasa ana kala geysay, guri kasta siyaasa a kala geysay, war in arrimahaas la iska dhaafo oo farxaddaas laga qayb qaato oo Ilaahay oo la xiriiriy qaraabadii la xiriiriyo oo lees booqdo oo layska dhigaa waxyaabihii dhibkii iyo dadka kala gaar inay iska ilaabaan, ay u mashxaradeeyaan maalintaas ciidda. Maxaa yeelay farxaddaas ay farxayaan kaligeed ayaa waxay noqonaysaa mid ay ajir ay ku qaadanayaan. Saas daraaddeed waxaan rabaa halkaa inaan ka sheega axkaamta ciidda. Marka ugu horeysa, maadaama lasoo soonnaa, kow waxaan ka bilaabaya, waxaan leeyahay salaada fajar markii la aadimo, salaada fajar markii la aadimo oo biritole insha Allah, salaada fajarka markii aadaanka u dhaco, nafta waxay baratay in salaada fajar markuu dhaco cuntada laga joojiyo. Walidaalika waxaa sunnaa in la cuno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay inuu saddex timir a cunay. Qofka timir heli kara salaada fajar markii la tukado inuu saddex timir cuno, ninkaan heli karinna inuu xataa wuxuu cuni karo afka uu furo. Maxaa yeele nafta ayaa waxaa la rabaa in la farxad la geliyo. Haddaad tiraad laakiin nafta sidii u soomi jirtay salaada fajr kadib ay u soconaysaa, weli ma dareemaysa farxadda. Farxaddaasaa la doonayaa marka inay naftaada ay kula wadaagto oo aad sunno ay naqatay. Sidoo kale qofka inuu salaada ciid soo aadin, xataa ninka salaada fajar cuni waaye timirtaa, salaada ciid ha soo aadin ilaa aad cuntaa timir. Witir ka cun 3, 5, 7, ama haddaad waayin timir wax kale uun wax le cun. Sidoo kale takbiirta in la badiyo, maxaa yeeley arrin weynaa dhacday. Wala tukamilu cid wala tukabiru Allah calaa maa hadaakum. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nagu hadeeyey Ramadaan ayaa soo soontay. Marka in takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiira, inaad takbiirtaas siiqooyin badan ay kusoo aroortay, siiqada awoodid tan ugu gaaban dheh haddaa artid, iyadoo dheer iyadoo gaaban waa soo aroortay. Marka inaad tan gaaban Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu, Allahu akbar kabiira, waxaas inaad tiraahid in lagu dadaalo salaada. Markaas waxaa sunnaha sidoo kale subaxdii ka soo socnaa weli In la qubaysto waa sunno weeye, waajib ma aha, laakiin waa sunno mu'akada weeye. In maalinkaas dhar cusub la gashto oo dhar qurxoon, qofkaan qabin xataa dhar dhaqan oo nadiif ah, inuu qubaysto oo soo qubaysto. Alikhtisaal ilaa khuruuji salaa, salaada ayaa loo qubaysanaya soo aadeeda. Ma aha inaad u qubaysanaysid marka duhurka aad iska qubaysatid, maaha. Waa salaada markaa soo aadaysid inaad salaadaas aa u qubaysatid ayaa sunna ah. Sidoo kale habeenkii ciidda oo la aadamo ilaa iyo maalinta ciidda laga tukanayo takbiirta waa la wadaya. Haddana wadooyinka markaa maraysa sidoo kale inaad takbiirtaas aa qaadi sidoo kale. Nacam. Salaada markaad tukatid, marka salaada dadka tukanayo, salaadda waxaad ogaataa aadaanna ma laha, iqaamana ma laha. Meel banaan in lagu tukadaa sunno ah. Haddii la waayo masaajidada lagu tukanaya. Alxamdulilah, sanadka horaata guryahan ku tukanay hadda, laakiin alxamdulilah dadkeenan Yurub iyo reer galbeedka joogo masaajidada qaarkood u furan. Dadka aan u furnayn masaajidadana gurigooday ku tukan karaa salaada. Salaada iyada jamaaca iyo fardi baa loo tukan karaa, kalina u tukan kartaa, jamaacana u tukan kartaa salaadaas ciidda ah oo laba ragca ah oo ciidda ah. Sidoo kale salaada ciidda waxaa la yidhaahaa fardi kifaaya ayaa la yidhaha sideeda. Hadday dad tukadaan dadka kale waa ka dhacaysaa, laakiin ajira kugu gafaayay ninkii oo aan tukanin. Balse culamada qaarkood maxay qabaan inay fardi cayn tahay qof kasta inuu tukado. Ninkii raba ee dhaafto qal ahaan muu tukan karaa? Ha, uu tukan karaa ilaa iyo salaada duhur intaa la gaarin waa la tukan karaa iyada. Xataa culamada qaarkood waxay yidhahen qalla xataa waa la tukan karaa ninkii markaas shaqo leh ama duruuf leh waa loo tukan karaa. Gabdhaha inay soo baxaan hadday maalinta ciidda, xataa inay masaajidada maadaama banaan lagu tukanayo, nabiga calayhi salatu wasalaam gabdhaha xaydka qaba iyo iyagoo tukanayna soo bixi. Maxaa yeele maalinkaas ducadaas ummadda ay ducaysanayso iyo banaankaas la iskugu yimid ajir ayaa ugu sugan. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalam xataa dadka aan daahirka ahayn waxuu yidhi ha soo baxaan iyo guryaha fadhinin, dhar labiso. Gabarta daahir ahayn ha labisto, xataa haddii banaanka ay usoo baxdo ee ducooyinkaas iyo dadkaas tahniyadaas ay ka qayb qaadato wax weyn waa idan. Nacam. Dabcan ciidda khudbadeeda waa ka dambaysa sida salaada ciid oo salaada jumco kale ma aha. Imaamka ayaa khudbada markuu salaada dhameeyo ayuu khudba jeedinaya sida khudbada jumcada oo kale. In la dhegeysto waa sunno. Ninka awoodin hadduu dan u leh oo shaqo leh hadduu ka tago ciiddiisa iskuma xirna oo lama dhahayo khudbad haddaa dhegeysanin ciidiya kaa jabta lama dhahayo, oo waa sunno. Nacam. Waxaa ku soo haray sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ah sidoo kale in dadka laga farxiyo masaakiinta ah oo lacagta la qaybiyo, sakaat fitriga. Xataa ninkaa berid aan bixin karin oo dhib ay ku tahay ama maskiinka ay u fiicneen ee xaaje ay jirto, inuu lacag siiyo maskiinka oo markaas lacagta uu bixiya sakaatu fitriga ayaa asal ah. Sakaatu fitrigana markaas waxaa loo eegaa ninka meeshuu joogo ayaa ah. Inta badan qaladaada dhaca, waxaa qaladaadkaas wuxuu ka yimaadaa dadka Yurub jooga ama reer galbeedka sakaatu fitrigooda qaali weeye. Mathalan hadda Ingiriiska oo kale 6 baan weye. Marka 6 baan nin hadduu sideed ruux ka dirayo ama 10, 60 baan uu diraya oo min lix. Marka 60kaas uu diraya camal waxaa laga yaabaa dadka inay ka badan tahay. Dad ay wakiishaan ay yidhahaan dadka markaas dadka badar iyo beriid inay u beegaan, inta kale ay yidhahan waa lagu sadaqayna. Ma aha, maskiinkaasa iska lacagtaas 60 baan ninkan laga soo qaaday maalinkaas sakaatu fitri fulaan ay u tahay. Marka wax kale laguma bixin karo. Waxaa la rabaa xataa haddii beriida qaar loogu gaday, qaarka kale masaakiinta in loo qaybiyo, la yidhaaho dhar ku gata, waxaa rabtiin ku gata, laakiin maskiinka in laga sii dheelsiiyo, la yidhaaho idinkana beriida nii siinay. Dadka laga soo qaaday lacag badan ay soo dhiibeen, laakiin beriidka halkaas iyo raqiisu ka yahay galeyda in la siiyo ma banaano. Maxaa yeele maskiinka lacagta iskale, cid kale lama siin kara, asaga ayaa iskale. Nacam. Ikhtisaalka bacd culamaa waxay leeyihiin qofka hadduu fajirka xataa u qubaysta salaada fajr kadib waa u ansaxaysaa, waa u fiican tahay, wuu samayn karaa inuu. Nacam. Waxaa ku soo haray masaladaas salaada takbiiraaday leedahay. Dadka guryaha ku tukanaya, maalan dadka imaamka ku tukanaya, imaam tujinayo, imaamkana waa yaqaanaa. Imaamka markuu u wareysto takbiirat alixraam Allahu akbar uu leeyahay. Markuu Allahu akbar yidhaaho oo takbiirat alixraamka uu ku furo, Ducaada istiftaaxi waxaas uu akhriyo. Kadib wuxuu leeyahay marka todoba jeer, shan, todoba jeer uu leeyahay Allahu akbar. Maxaa yeelay todoba iyo shan takbiiraadka waa la isku khilaafsan yahay, noocyo badan aa soo arooray, laakiin inta badan Soomaalida shanta iyo toddobada ayay qaataan. Todoba jeer uu leeyahay, kadib ayuu cudbilaysana, kabacdi ayuu faataxdana ilan Allahu akbar aliya takbiir ixraamka ahayd. Markuu ducadii iyo istiftaax ama wax akhriyo kadib, haddana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar todoba jeer ayuu leeyahay uu dhahaa. Kadib ayuu faatixada akrinaa, kabacdi suuradka akrinaa. Suuradaha waxaa sunno ah in la akhriyo, waa soo aroortay Qaaf, waa soo aroortay in la akhriyo Sabixisma rabbika alaclaa, waa soo aroortay in ragcada labaad la akhriyo sidoo kale Hal ataa cala insaan, sidii jimcahoo kale, Hal ataaka xadiisu alghaashiya, suurat alghaashiya aan leeyahay. Sidoo kale markuu soo kaco marka ragcada labaad haddana shan jeer oo takbiirsan, haddana Allahu akbar, Allahu akbar, ragcada koowaad todoba jeer, kana marka tan ragcada labaadna shan jeer Allahu akbar, Allahu akbar. Haddii tan tanaqulka lagu xisaabo waxay u noqonaysaa lix inay noqotaa laga yaaba, xataa lix xataa waa soo aroortay, afaraa soo arooray, sideed waa soo aroortay takbiiraadka. Waxaas oo dhan dhib ma laha. Inaad laakiin madhabka aad haysatid oo magaalada aad joogtid inaad ku qeyd ahaatid ayaa ku wanaagsan. Takbiirta shantaas takbiir kadib haddana faatixada iyo suuradda kale ayuu akrinaa. Nacam. Takbiiraadka waxaa sunnaha in la raaco, gacnaha kor loo qaado markasto Allahu akbar. Bayna takbiiraadka waa la akbar, waa la duceysan karaa markuu qofka Allahu akbar yidhaaho. Ilan dadka Allahu akbar, Allahu akbar in isku xiji maaha. Allahu akbar markuu yidhaho ducuu akhrin karaa, waa la duceyn karaa: Allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasila. Haddana Allahu akbar, Allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kathiira wasubxana Allahi bukratan, Allahu akbar waa la dhihi karaa iyadana ducooyinkaas oo kale in waxaa wanaagsan. Marka waxaa leeyahay axkaamta ciidda, kul sanad ciidda Ilaah nooga dhigo ciid baraare ah oo ummadda Soomaaliyeed qulubtooda Ilaah isku furo, Ilaah nooga dhigo mid dadka salaada tukaday ciidda. Waxaa jira marka ciidda axkaamteeda waxaa ka mid ah dadaa waxay ka dhigtaan fasahaday banaystaan. Waxaa arkaysaa bishii dhan uu xaaraanta ka fogaanayay, muusiqada iyo heesaha iyo waxyaabaha qurunka iyo ikhtilaadka ragga iyo dumarka iyo waa ka fogow jira. Wuxuu leeyahay waa sooman uu dhihi jiray, laakiin ciidda wuxuu u maleeyaa in la isku fasaxay dadka oo markaasuu xaaraantii oo meesha ka bilaabaya, kii sigaarkii cabi jiray sigaarkiisii, qaadkiisii. War maanta Ilaahay waa jaanis uu ku soo siiyey, jaanis waxa lagu soo siiyey oo aad Ilaahay u tooba keentay. Marka toobadaad ha iskaaga ciyaarin, ha naqanin xaaraanta laga hayo, xaaraanta loo fasaxay. Ilaahay bacda Ramadaan rabbigeeda waa joogaa weli. Wax Ramadaanka xaaraan ahay hadda la xaaraantameeyey, wixii mubaax ahay oo banaanay la xaaraantameeyey, laakiin wixii xaaraanta ahaa jiri weli sidooday xaaraan u yihiin. Marka inaad iska ilaalisaan dad xirka laga soo gooyey inay noqdaan oo xaaraantii iyo macsidii iyo ballamadii dumarka iyo gabdhaha iyo ragga iyo waxaas inaad soo celisaan. Balse waxaa la rabaa in cibaadada daa'im aad ka dhigtaan, salaatuleyl aad ku jirteen, salaatuleylka aad wadaan, qiyaamkii inaad aad qur'aanka akhri jirteen sidii u sii wadaan, inaad bal sunno soon sunnaa bilaabanayo sita Shawaal ah, ninkii awood inuu isku xiro soonka sita Shawaal ah inuu soomo uu ku xiro. Xataa gabdhaha xaydka qaba iyagoo qaladaas lagu leeyahay sunnada waa soomi karaan, balse culamaa qabta haddii qalla ay u niyeystaan xataa sunnada iyo qalada iskala baxayso. Wax diinteen xaraj ku jira ma laha. Haddii aragtid qalada qolay marka hore haddana sunnada soo soon, waxaas dhan waa ku bannaan yihiin. Marka diin waasic weeye, marka raxmada Ilahay yaa la xajirin oo marka oo qofka cibaadadaas inuu ka faaidaysto. Ninkii awoodin inuu xataa isku xiro Isniinta iyo Khamiiska, maxaa sita min Shawaal aliyin, Isniin iyo Khamiis uu soomi karaa Shawaal oo kale, waxaas cibaadadaas oo kale in sii wado. Ilahi waxaan ka barin dhammaanteenba Ilahay subxana wataala ciidaana nooga dhigo ciid ay muslimiinta meel ay joogaanba ku farxadaan, cadowga Ilaahay subxaana watacaalana oo ugu horeeyo qolooyinkaas Qudus Ilahay inuu xifdiyo kullu. Ilahay subxana watacaala anagoo faraxsan oo muslimiinta guul ay meel kasta ay ka gaareen, Soomaaliya khaasatan ay u noqoto ciid baraare ah oo ay isjeclaadaan oo ay wadankooda ilaalsadaan oo cadowga Ilahay subxana wataala ka ilaaliya Allah nooga dhigo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.